Guuray Bariga Dhexe oo Iiraan laga guuray. Waa kuwa taa inoo xafid.
Kow.
Midda labaad wuxuu yidhi, waxaan ku dadaalaynaa inaan bedilno Bariga Dhexe, maxaa yeelay waxaan noqonaynaa xoog, awood gobol, haddaaba noqonayn marka qaarkood awood adduun. Wuxuu yidhi, waa kata saddexaad ee muhiimka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan diyaarino duruuf keensan karta shicibka Iiraan inay nidaamka ridaan. Isagoo ma ridayo.
Wuu isbedelay. Tabardaraa muuqato.
Marka muxuu ku bedelay markaa? Isqaadu nidaam waxay ku bedeleen sinaacatu duruuf tu'addii ilaa dardi shacab annidaam, in la sameeyo duruuftii keensanaysa shicibku inuu kaco oo nidaamka uu eriyo. Wuxuu yidhi khudbadduu akhrinaya habeen dhowto, shacbiga Iiraan waxaa u soo dhowaatay waqtigay kacayeen, annaguna waan diyaarinay. Wuxuu kaluu yidhi, waxa aan ka dareemaynaa dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal noo keensanaya khasaare dhaqaale oo caadi aan ahayn.
Wuu sii qiray.
Wuxuu yidhi markaa, waxaan u baahannahay bilyano dollar oo asxaabta ka yimaada si aan u noolaano. Okay, markaa Netanyahu khudbaddiisa ugu dambeysay hadalladaasa ku jiray. Hadalladana waxaa ka muuqata in uu ku fashilmeen objectivekii dagaalka laga lahaa, hadafkii dagaalka laga lahaa, oo hadafyadan kale la dejiyey. Marka Israa'iil hadafkeygii ma guuleysan, kuma guuleysan.
Gartay. Haddii laakiin sheekhana, dowladuhu marka aysan ku guuleysan hadafkooda ay wataan, alaaba waxbay kale ku bedelaan oo istiraatiijiyad ahaana sida aa sheegtayba. Waxyaabahaas ay ku bedeleen qaybo badan waad ka sheekaysay, laakiin sidoo kale waxaad ka sheekaysay burburintii iyo mathalan nidaamkii bedelkiisii intaba. Maxaa kale oo falanqeyn ahaan aad isleedahay way muuqdaan oo way soo baxayaan?
Maya, Israa'iil khudbadiisii baan soo qaadanay. Markaan khudbadda aan ka soo saarno alahdaaf, ilaan khudbaddii waan dhegeysanay, waxaabayna ahayd. Waxaan odhan karnaa waxay ka koobneyd xubnaha khudbadda ka koobneyd shanta lixda xubnood ee sheegnay ahayd. Laakiin haddaan u bedilno khudbadda hadafyo, maxaan kala soo baxaynaa hadafyada uu dhigayo Netanyahu, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, sidaas oo kale wasiirkani maaragtay maaliyadda ee wareersan? Inta haddaan isku keenno, maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa afar hadaf oo labadii hore aan hayn. Hadafka koowaad waxa weeyaan in dowladda Iiraan la laxiifiyo. Laxiifin waa rideynaa maaha, oo waxaan ku laxiifinaynaa dagaalkaa cirka aan kaga hayno, lianna waxaa la ogaaday haddaynan dhulka aan laga gelayn dowladda lama ridi karo, sidii Ciraaq.
Marka waa in weerarka cirka ah lagu daciifiyo.
Lagu daciifiyo.
Gartay.
Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan dowladda Iiraan aad bay u fahantay dagaalkaas. Waxa ay samaysay, marka qaarkood waxay u dirtaa meelo hubkooga ku khasaaro, sawiray samaysaa diyaaradda meel fadhiya oo beena. Waxaas way garaacaan. Marka hore waxa la yidhi waa been la sameeyo, waxaa lagu sameeyey dakaa istinaaci, laakiin xaqiiqataa la hubiyo, xaqiiqa dhaba inay tahay. Waxaana ku baxay hub bilyana ah in la baabi'iyo bahaladaas.
Kartuunada ay dhiseen.
Kartoonkaasina xabadii waa $20.
20,000 ku baxaysaa.
Ya, $20 weeyaan. Marka $20 Shiinaha laga soo iibsaday, $20 laga soo iibsaday, waxayna sii iibiyeen beri hore, way ku talagaleen wax imika cusub way yimideen maaha. Marka taasi waa midda koowaad, naxiifinta nidaamka ayaa ka muuqata. Mid labaad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata cuslatu Iiraan, in Iiraan laga saaro mandiqada oo laga dhiga dowlad bahala ah oo iyada iyo Khaliijkii laisku diro. Taasina waa istiraatiijiyadda ku jirta bahasha weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaa dagaalka uu isku bedilayaa dagaal laga dhigayo dowladda Israa'iil inay noqoto aabbaha Bariga Dhexe. Waa say u fikiraan iminka, sax iyo khalad waa dhigi doonaa, laakiin istiraatiijiyadda ayaa la dejinaya. Waa saddexaad weyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato in ay tiknoloji ahaan iska gado wadannada Khaliijka oo ay ka tiraahdo waxaad isku difaaci karaysa dhinaca tiknolojiyadda anaa haya, xataa Maraykan ma hayo. Marka waxay u bixiyeen istiraatiijiyatu binaa almacrifa alcilmiya lilkhaliij.
In loo dhisa laga dhaadhicinaya. Marka intaasi waxay bedeshay istiraatiijiyaddii dagaalka ee hore oo ahayd Israa'iil inay ka fikiraysay inay rido. Walidaalika Doctor Cabdalla Nufaysi maalin dhowta hadal khatiira ayuu qoray. Wuxuu yidhi: mustaxiil an yasquda annidaam fi Iiraan. Mu oran wuu dhici karayaa. Markaas halkaasa dib baan u eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa muuqda khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan dagaalka Iiraan. Maxaa sabab u ah khilaafkaas?
Okay, horta waxaad og tahay dowladda Maraykanka waxaa jira awoodo ishirdinaya oo qaraarku uu ka soo baxo. Awoodaha ishirdinaya qaraarku ka soo baxa waxa weeyaan awooddii oranaysay Amriika awalan iyo waxaa ishirdinaysa Israa'iil awalan. Dad baa jira Israa'iil aaminsan inay muqadas tahay, sida wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka. Dad ba aaminsan inay Israa'iil ayna awalan ahayn, uu Maraykanku awalan yahay, sida Witkoff. Marka labada nina waxay u yihiin madaxweyne Trump lafdhabar, waxayna kala aaminsan yihiin laba fikradood oo aad kaga soo horjeeda. Witkoff wuxuu aaminsan yahay waa xaliif istiraatiijiya Israa'iil, laakiin maaha awalan. Amerikana uma dhimanaysa Israa'iil ee way gargaaraysaa Israa'iil.
Pete Hegsethna wuxuu aaminsan yahay America first.
Isaguna saasuu aaminsan yahay.
Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca. Okay, maxaa markaa la sameynaya? Problemku muxuu ka dhacayaa? Problemku halkan buu ka dhacayaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil waxaa u dhexeeya, Maraykanku wuxuu aaminay in hadafkii la gaadhayba laga lahaa dagaalka.
Cajiib.
Qaarkood saasay aaminsan yihiin. Walihaada bay hadallada Trump iska hor yimaadaan inta badan. Dhinaca kalena maxaa la aaminsan yahay? Inuu dagaalka hadafkiisii aan la gaarin, in la wada ay tahay. Midda labaad, rasaasta ay Israa'iil tuurayso waa rasaas Maraykanku soo sameeyey. Ciidanka waxa ay ku shaqaynayaan waa dollar Amerikaanku ay keeneen. Marka Israa'iil iyadu daatiyan maaha xarakadeedu ee waa Maraykan. Waxaa loo arkayaa marka waxaa soo biiraya shacbigii Maraykan dhexdiisana dood kulba soo biiraysa oo odhanaysa: way baan dagaalka u gallay? Maxaa ciyaalkayga u dhimanayaa? Way baan Israa'iil u difaacinaa? Way baa Iiraan ba loo weerarayba? Halis ba kuma hen Israa'iil.
One also what happened to the America First la sheegay.
Aaway? Su-aashaas baa Trump kusoo noqonaysa. Marka khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyay waa khilaaf ka imanaya. Walidaalika nin baa qoray maqaal maalin dhaweyt, waxaa dhahdaa David Hels. Wuxuu yidhi: limaada yuctabaru Trump wa Netanyahu akhtara rajulayni fi lcaalam? Maxaa loo maaragtay ay u noqdeen Trump iyo Netanyahu labada nina ugu adag, ugu khatarsan, ugu dhibaato badan dunida? Marka qaarkood wuxuu isticmaalaya: limaada huma axmaqaan? Maxay labaduba nacasi u yihiin? Marka qaarkood maqaalka dhexdiisa wuxuu ku isticmaalayaa alawalu, ka hore oo ah Trump, waa nin ku maqan awood, isbidaya oo iska helay oo isjeclaaday, wuxuuna aaminsan yahay inuu risaalad loo dhiibay oo adduunka geynayo.
Marka kibirkiisaa kadiyey.
Yaa gediyey. Netanyahuna wuxuu yidhi ideolojiyad beenu rumaysan yahay buuri oo ka dhigaysa doqon. Marka waxaa labadan markay saleen waxay hogaaminayaan buu yidhi dagaal dadka khubarada ee Maraykanku ayna fahmi karin maxaa loogu jiraa. Weli wuxuu yidhi ma dhicin dagaal Maraykanku intuu galo aan la sii odrosin halka uu ku dhammaanayo, haddii la odrosana aan la geran way baa loogu jiraa, la difaaci karin. Wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee la difaaci karin waxaa loogu jiraa. Sidaa daraaddeed buu yidhi waxaad moodaa buu yidhi inuu Maraykanku dib u guranayo. Midda saddex, midda labaad ee keensanaysa inay iskhilaafaan waa arrin xoog badan weeyaan. Waxay labadaba laga dhaadhiciyey dagaalku ma dhaafayo usbuuc, laakiin waxaa soo baxay inuu dagaalku sanado soconayo. Walidaalika Cali Raajani wuxuu yidhi annaku dagaalka waxaan ku talagalnay inta uu socon karaba inuu socdo, waan isku darnay macrakatun tawiilat alamad. Nin baa jira buug qoray Alxarb la dhahdo, dagaalka, oo reer Autrish ah, ninka Austria ninku tiradin, anagu Faransiiska Autrish baan oranaa, Carabtuna Nemsa tirahdaan.
Waa buuggii ugu horreeyey ee laga qoro dagaalka, uguna dambeeyey dagaalka. Bugaagta dambe oo dhan isagoo bay raaceen. Waa falsafad. Wuxuu yidhi dagaalka saddex shay baa dhaca markuu dagaalku socdo. Horta waxa ugu weyn dhaca waxay tadliil, dadka been baa loo sheegaa. Dagaalka waa meesha quraata ee beenta lagu dhex sameeyo. Kulamaa tasmac alaan min Israa'iil, Amerika, Iiraan waa been, xaqiiqa male, waa tadliil, dadka waa la luminayaa. Midda kale wuxuu yidhi dagaalku waa meesha qura ee lagu dabaqo alxuruub nafsiya, psychological dagaalka meesha lagu dabaqo weyaan, oo dadka laga nixiyo, laga argagixiyo, laga cabsiiyo, laisku diro warar maaragtay cabsi keenaya weyaan dagaalku. Midda saddexaad wuxuu yidhi dagaalku waa meesha quraate ay ka lacagaystaan dadka loo yaqaano tujaarulxarb. Adduunka waxaa lacagta badan laga helaa saddex: dagaalka, mukhadaraadka, tijaaratu silaax, tijaaratu lmukhadaraat iyo batroolka, gaaska iyo dahabka iyo wixii la halmaala, yani macdanada. Saddexdaaba adduunka laga lacagaystaa. Wuxuu yihi labo waa dembi, midna waa sax, de in laga lacagaysto batrool iyo waxa waa laga shaqaysanaya, laakiin mukhadaraat dadka cuquushooda laga shaqaysanaya, tani kaleetana dadka dhiigooda laga shaqaysanaya. Iminka marka dagaalkii la galay, markiiba hubkii baa dhammaaday. Adiga ma isweydiisay inuu Maraykan hub ka dhamaanay weligaa Allaha? Ninka isku talagalay inuu Shiina la dagaalamo, subka uga dhammaaday. Waxaa markiiba loo yeedhay warshadihii hubka, waxaa laga dalbaday in hub sameeyaan.
Ukraine baa la baryayaaba in ay drones na siiyaan.
Leanna waxaa la ogaaday halka laga soo tuurayo 1 milyan, 2 milyan oo dollar saaruuq ku baxay Israa'iil, Iiraan waxay soo tuuraysaa 2,000 oo dollar amba $1,000. Marka Hadafkoogina uu gaadhaya.
hadafkoodiina wuu gaaraya.
Marka taasi waa saddex shay ee maaragtay dagaalku uu keeno. Laakiin dagaalkan imika Iiraan isbedelka waxa u keenay kalo waxaa ka mid ah dagaalku beentii la sheegay waa la liqi waayey. Walidaalika wuxuu odhan jiray ninka sameeyey filinka beenta waa Hitler. Hitler wuxuu yihi weligaa been sheeg, ku celi, ku celi, ilaa aad rumaysatay adigu beenta, dadku markaa bay rumaysanayaan. Beentii waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waxa lagu leeyahay waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Walidaalika dowladda Israel waxay samaysay hubka ka soo dhacaya, waxay yidhahdeen waan burburinay sawaariikhdii Iiraan inta ugu badan, 20% baa u hadhay. Ayaan kastina waxaa la garaacayaa Israa'iil. Weli dadkii kama soo bixin godadkii ay galeen, 3 ilaa 4 milyan oo qof ayna soo bixin.
godadkii
Dhaqaale baa wiit hoosta galay. Idan waa ka kuleba dhaqaale baa lisnaga galay. Marka khilaafku wuxuu ka imanayaa waa arrimahaas oo dhan baa yaa keenaya Maraykanka iyo Israa'iil.
Sheekhana, iyadoo been la sheegaya, haddana Maraykanka madaxweynayaashooda waxay iska ilaalin jireen hadalladooda inay iska hor imaadaan. Sida hadda aad sheegtayna, madaxweyne Donald Trump hadalladiisa waxaa muuqda inay iska hor imaanayaan oo isduqeynayaan.
Sax weeya.
Muxuu yahay wareerkan?
Horta bal 29-kii, waxaan idhahaa 2dii Mars bishan 2026-ka, bisha sanadkan, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu socon doonaa 4 ilaa 5 wiig, 5 toddobaad iyo 4 toddobaad socon doonaa. 3dii Mars, maalintii 2dii Mars bay tahay, 3dii Mars, wuxuu yidhi dagaalku kuma xidhno waqti, waa soconaya. Markaad iga leedahay madaxweynayaashii hore hadalkoogu hadal wuxuu ahaa la ilaaliyo. Waad og tahay madaxweyne Maraykana marka amba madaxweyne weyn oo qiimo leh markuu hadlayo waraaqad buu akrinaya, waraaqadana khubara iskugu tagtay. Walidaalika Kissinger wuxuu yidhi waraaqadda madaxweynuhu akhriyo shan nin oo khabiira soo qorta, ma aha nin qoraate, isagu afkaartuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin siyaaqa shan khubaraa qorta.
sida loo dhigayo
Wuxuu yidhi waxaa qoraa khabiir siyaasi ah oo kelimaadka ilaalinaya siyaasadda ah, khabiir dhaqaale oo dadku markay maqlaan dhaqaalahoogu muu gilgilmi, ila Maraykanka dhaqaale ka shaqeeyaan waa taqaanaa.
Stockska kor aado.
Khabiir istiraatiijiya yaa ku jira hadallada marka la qorayo dowladuhu si u maqlayaan adduunku ayaa ku jira. Waxaa ku jira khabiir amni ah, securityga ayaa ku jira, khabiir Pentagon ku jira. Marka madaxweynuhu markuu qorayo shan khabiir ayaa la soo fadhiistay, hadalka soo dejiyey, soo qoray, uu eegay, uu daawaday, hadduu doono uu xafiday sidii Obama uu ku hadlay, hadduu doonana Waraaqadu ka akhrinayaa sidii Clinton iyo George Bush iyo. Marka kani waxaa laba shay baa laga arkay madaxweynahan cusub. Kow, waxa uu akhrinayo isaga ka imataa.
Ha, scriptii loo qora ma raacaba.
Ma raacaba. Midda labaad, buugga ma akhriyo, isaga ka imataa, buugna ma akhriyo, koruu ka akhriyaa. Xataa raqamyada, lambarada markuu sheegayo koruu ka sheegaa. Wuxuu ku leeyahay 33 malyuun, 33 bilyan yaa halkaa u dirnay, 20 bilyan sanaa idhi, 50 saa idhi. Marka taasi waa midaas. Marka 2dii Maaris hadal buu ku hadlay. Waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maaris. Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 24 saac gudaheed weyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9kii Maaris wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay, horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la gelinayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ilaa ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan. Waay limaada culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istiraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijiyoon run ahaan way ku wareersan yihiin.
Donald Trump.
Donald Trump waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin ليس هناك محددات لسياساته, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin لا يعطي أهمية لغيره. Walidaalika maalin dhowta si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeyey, kabay siteen mustashaariintii ayaa dhaweyto iyagoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekeysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxan tahay jawiga daawada. Marka waxaa laleeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa.
Wareer.
Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin dadka akhriya waxa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad,
Body language.
Dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya ambaba samaynaymaba. Marka waxay dhahdeen jirki hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararayaa, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa. Wuxuu yidhi murshidka ma kala dooranaya, laga qayb geliyo doorashada, aniga anugu inaan ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani raba ha soo baxo.
Haka anuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, lasoo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Waxaasoo dhan ba iyuu ka hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaas.
Cataw.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Cutubka labaad sheekhana waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee khilaafka Iiraan, mathalan Iiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo Khaliijka.
Saxiix, nacam.
Sidaas daraaddeed isu barbardhig baan sameynaynaa comparison ku aadan arrintaas khilaafka istiraatiijiga ah. Mathalan Iiraan sidee u aragtaa dagaalka, se Khaliijku sidee u arkaan dagaalkan?
Akhi, waxaa la sameeyey diraasaad cilmi ah oo ku saabsan sidee u fikirtaa Iiraan marka ay la nooshahay Khaliijka, Khaliijkuna sidee u fikiraan markay la nool yihiin Iiraan. Ya waxaa lagu soo koobay laba kelmadood oo yaab leh. Iiraan waxaa la yidhi waxay u aragtaa Khaliijka mandiqa amniya, gobol security ah, security local ayay u aragtaa. Waxay aaminsan tahay haddii la yidhaahdo Iiraan ha laga takhaluso, waa layla dhimani. Haddii la yidhaahdo Iiraan hala daayo, waa wada noolaanayna. Idan securityga localkan waxay ku xidhaa mustaqbalkeega amniga. Marka Iiraan ilaa iyo waxay leedahay boqolaal machad amba college oo lagu diraaseeyey istiraatiijiyaadka. Waxay sameeyeen Sacuudigoo kale waxay u diraaseeyaan si camiiq ah.
Si qoto dheer.
Oo guto dheer oo maarata gun dheer leh. Waxaan akhriyey buug ka soo baxay Iiraan oo la dhahda Asacuudiya min addaakhil. Iiraan baa lagu qoray. Waxaa qoray khabiir Iiraani ah. Wuxuu yidhi Sacuudigu afar shay buu leeyahay. Eeg, kow, wuxuu leeyahay hashaashatun fi nidaam, nidaamkiisa sare waa daciif. Hashaashatun ijtimaaciya, bulshaduna waa daciif, iskuma xidhno, qabaa'il kala joojooga weeyaan. Wuxuu leeyahay dhallinyaradooduna ahdaaf male siwa alakli wa shurbi, inay iska noolaadaan, ay ciyaaraan. Arrinta afraad wuxuu yidhi caqligoogiina xabsiyada ku jira.
Dadkoodii nuxurka lahaa ee xolka ahaa wayba xireenba.
Way xidheenbaba. Walihaada buu yidhi mustaqbalka Sacuudigu 20 sano ma dhaafayo ka nidaam. Waa gartma, waa diraasa laga soo saaray.
Cajiib.
Diraasada waxay leeyihiin culummo khubaro ah, ma qorin ninkaasi, waxaa qoray khubaro Shiica oo fadhida Sacuudiga dhexdiisa. Marka macluumaad baa ku qoran aad yaabaysid oo ku saabsan alcaa'ila almaalika oo war rasmi ah laga keenayo, se u fikiraan, se lacagta u kala haystaan, se u isku dirirsan yihiin, se u cunaan.
Boqortooyada.
Si haa, cajiib ah.
Cajiib.
Yaa ku qoran. Waxa weeyaan waxay ka aaminsan yihiin Qatar, ya waxay ka aaminsan yihiin Qatar taqaanaa alqaryatu alaamina, waa heejad yar oo aamin laga dhigay liasbaabin istiraatiijiya, asbaab istiraatiijiya oo Maraykanku leeyahay.
Iska xaafad yar.
Xaafad yar. Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin ayaanta uu ka faraha ka qaado Maraykanku, amba Sacuudiga qabsan, amba Cumaan, amba waxa qabsanaya Imaaraadka.
Inay sii jirta ma way adagtay.
Way adag tahay. Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin waa mandiqatu amniya, soo maaha? Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin majmuucad qutaacu turuq lacag heshay way qorayaan.
Burcad bay u arkaan.
Burcad baa. Waxaa ixtiraamaan oo quraate Yaman bishata adyaafiha iyo Cumaan.
Why?
Cumaan waxay ku leeyihin waa dowladda camiiqa dee taariikh bay leedahay, tii xitaa Geeska Afrika xukumi jirtay.
Ya sax.
Yamanna waxay leeyihin waa dowla asiila Carabiya oo maaragtay la jabin karin. Marka inta aad ka imatid, sidee u arkaan reer galbeedku, Khaliijiyiintu Iiraan iyagu sidee u arkaan? Way ka duwan tahay. Waxay u arkaan inay tahay mucdila amniya.
Dilemma.
Kuwan maxay u arkaan? Ya mandiqa amniya. Kuwan waxay u arkaan mushkila amniya.
Mushkila.
Waa security dib maxaa dhahdaa?
Dilemma.
Dilemma. Eeg problemku inta u dhaxaysa.
Cajiib.
Iiraan waxay u arkaan mushkilad ka khatarsan. Maxay ka khatarsan tahay? Israa'iil iyay u arkaan. Walidaalika waxay aaminsan yihiin sida uu yidhaahdo xataa marka qaarkood Nufaysi, wuxuu idhahdaa Iiraan akhtar min Israa'iil markaa Khaliijiyiin nahay yuu yidhahdaa. Wakilaahumaa khataraan, labada waa khatar, laakiin tanaa ka khatarsan buu dhahdaa. Waa Nufaysi oo istaraatiiji weyn oo islaami ah. Nin kale oo Cabdulkhaaliq maxaa la dhahdo oo Imaaraati ah wuxuu yidhaahdaa Iiraaniyiintu ayaanta ay hubka nuclearka helaan waxaa addoommo noqon doona Khaliijka. Marka Iiraan Khaliijku muxuu arkaa mucdila amniya, waa problem dhinaca amniga ah.
Waay maxay ugu arkaan in ay xataa Israel iyo marka la eego Iiraan, inay Iiraan ayaga jiritaankooda iyo mathalan xornimadooda amni inay khatar ku tahay? Maxay ugu arkaan? Maxaa keenaya sababta?
Waxaa keenaya, Sheekh Maxamuud, oo laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan dowladahani waa dowlado wadiifi oo haamish ah, waa dowlado galbeedku sameeyeen. Iiraanna waa dowlad isa samayso taariikh dheer leh. Farqiga baa udhexeeya. Midda labaad waxa weeyaan dowladahani waxay ka cabsanayaan haddii ay Iiraan xoog yeelato inay shaqaale u noqdaan ugu yaraan. Waxaana jira taariikhiyan Carabta iyo Farisiga tartan baa udhexeeya. Tartankiina waa soo noqonaya bayna alfursi walcarab. Marka cabsidaas way ku jirtaa.
Gartay.
Midda saddexaad oo aanu ku dari karay waxa weeyaan Iiraaniyiintu waa dowlad hadaf leh, Carabtuna hadaf ma leh.
Hadafkoodana garanaya, yaqaana.
Oo xoog wayna ka shaqaynayaanna. Walidaalika saddex shay bay ku guulaysteen iminka. Waxay sameeyeen waxa la idhaahdo altaqalqul fi alcaalam alcarabi, waad ogtahay, gudaha u galeen dowlad walbaba. Iminka marka lagu leeyahay waxay garaaceen daar amba maaragtay cimaarad ku taalla Dubay oo ay fadhiyeen mukhaabaraad Israa'iiliyaana, yaa u sheegay? Gudaha looga soo sheegay. Waxay garaaceen meel ay rag Maraykana deganaayeen oo Dubay ku taalla ama Abudabi ku taalla, yaa u sheegay? Shaariqa waxay garaaceen meel ay fadhiyeen maaragtay ciidamo reer galbeeda ay ku nasanayeen. Man alladii akhbarahum?
Cajiib.
Marka waxaad arkaysaa Sacuudiga meelaha garaaceen oo kale waxaa ka mid ah meelo saasoo kaleeta ah. Idan taqalqulkaasi waa taqalqul bashari ah, taqalqul madhabi bay sameeyeen. Madhabkii shiicaday ku faafiyeen Khaliijka. Shiicadu markii hore waxay ahayd shiicada Khaliijku shiicad waxay ahayd muctadila, shiica mutatarifay ka dhigeen.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Sheekhana, su-aashaas waxaan ku weydiinayay farqiga u kala dhexeeya markaan eegna mathalan iyo Khaliijku say u arkaan. Mathalan annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, haddaan si gudaha soo galo, qofka Soomaaliga ahee Khaliijka wax ku soo bartay ama jaamacadaha halkaa ka soo baxay, saameyn waxaa kule meesha wax ka soo bartay iyo aragtidoodii mathalan. Annagoo Soomaali ah marka ma ka duwanaan karnaa Khaliijka cabsida ay ka qabaan Iiraan, mase weli saameyn bay nagu leedahay oo wadaadkeenna asoo joogo Soomaaliya ama meel kale joogo oo Soomaali degan tahay mathalan buu cabsidii Khaliijka ay qabeen qabaa? Ma isku cabsi baan nahay? Ma kala duwan nahay? See noo saameynaya as a critical thinking?
10 sano ka hor, 8 sano male ka hor, muxaadaraad baa laga galay Soomaaliya min daraf ilaa daraf, khutuuratu shiica.
Ha, aad bay isu haysatay.
Iminka ma maqashay khutuuratu Israa'iil qofka galay muxaadaro iyadoo Israa'iil soo socoto?
May.
Marka waxay ahayd darsiga bixi, darsina lagu yidhi bixi ahayd, casharana lagu amray Inaan bixin ahayd.
inaan bixin.
Midda labaad, sheekh, waxa weeyaan culamaa ulistraatiijiya waxay leeyihiin, nin la dhahdo Cisaam Cabdushaafi wuxuu dhahdaa, war Iiraan waa dowlad juz'un min alcaalam alislaami. Horta waa qayb caalam islaami ka mid ah. Caalamulislaamigu wuxuu leeyahay dowlado kala duwan. Shiicu leeyahay, Iiraan baa ka mid ah, Bakistan bay shiica ku nooshihiin, Libnaan bay ku noolyihiin, Sacuudiga ku noolyihiin.
Sacuudiga ku nool yihiin.
Marka caalamulislaami shiica ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunna oo laba kala ah, sunna salafiya iyo sunna ashcariya. Baashaas waa muhiim.
Gartay.
Sunnaha naftiisu fikir maa, laba waaweyn buu kala yahay.
laba
Ashaaciraa jirta iyo salafiyaa jirta. Labadani iyaka naftoodu marka aad culimmada dhegeysatid qaarkood ashaacirada gaale u arkaan, Waana sunne, waana boqolaal kun, malaayin weyn, malaayin waa aqaalibiyaddaba. Waxaa jira ibaadiya waa Cumaan. Cumaan waa dowla ibaadiya. Ya. Waxaa jirta Zaydiya oo shiicada ka dhow Yamanta. Hadihi duwal alislaamiya weeyaan, waxaas waa dowla islaam weeyaan. Marka laga hadlayo adduwal alislaamiya, caalam alislaami bay Iiraan ka mid tahay. Taas waa istaraatiiji.
Marka la falanqayn rababa, waxaa leedahay sheekhana, waa in la qiro in shiicadu identity ahaanba ay ka mid tahay caalamka islaamka.
Caalamka islaamka ka mid tahay. Labo, xagga juqraafigana
Way dhex deganta.
Waa dhul ayna ka tegayn, ay ku noolaan doonaan ilaa qiyaamu ka dhacayo. Dadka shiica noqdayna shiicay ahaanayaan, sunnuhuna sunnay ahaanayaan.
Gartay.
Marka waa xaqiiqa inaan ictiraafna ah. Arrinta saddexaad waa inaan baranno annaka oo kala duwan seen u wada noolaanaa. Annaka mushkiladan haysatay wax weeyaan, waa ninkani waa shiico. Imika hadhowto Erdogan khudbad buu akhriyay, ilaan waddankiisa shiica ka buuxday. Wuxuu yidhi: "Kullunaa muslimuun shiicatan wa sunna." Walaalahay, hubka dhiga. Waddanka Turkiga waa wada degannahay. Dadkii waxa weeyaan gudihii baa laga samaynayaa balaayo, mogtahay. Okay, adiga mushkiladaadu ma aha mushkilad inaad shiicada ka dhigtid. Qaradaawi baa oran jiray, ilaah u naxariisa, markay doodi jireen shiicada, wuxuu oran jiray: "Laa tushayicu sunna walaa naxnu nusaninu shiica." Taan qarahan ku qaadan horta, ininkuna naga daaya baasha tashayuca.
Hana shiicaynina, annagana idinma sunnayn karno.
Inima sunnayn karno. Khaluuna qofkii ku qanca inuu sunno noqdo isagay u taallaa. Markuu dhegeyso diinta, dhegeyso, Ilaahay baa hidadahaya. Qofka shiica noqonaya isagay u taallaa. Laakiin inaan xamla shiiciya inayna jirin, xamla sunniya didda fi Iiraan inayna jirin. Markaasi taasi waxay u baahan tahay tacaayush, way u baahan tahay fiqi tacaayush waxa la dhahdo. Midda kaloo anu aan aad ula yaaba waxa weeyaan, naxnu nadkhulu fi macrakatin laysa lana fiiha naaqa walaa jamal.
Shuqul buu kuma.
Waxaan galnaa dagaal aanan ku lahayn walaa hal walaa geel aan ku lahayn. Waay waxaan galaynaa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil baan galaynaa. Waxaan la jiraynaa marka qaarkood Israa'iil waa sidii Maraykan ka dhacday. Netanyahana ha dooranina, Baydanna ha dooranina. Tii ma garanaysa berigii?
Doorashadii waa ogaa wareerka badan.
Ha, wararka badnaa. Ta kala door, qof dhacaysa la dooranaya, qof dhacaysa. Marka maxay tii keentay inuu Baydan dhaco oo akhafu daran ahaa oo yimaado Netanyahu oo maanta la ooyo? Rag baa fiican oo berigaa naga horjooda, waxay dhahdeen waa tubnaa minha, waan kasoo toobad keennay. Qaar weli ma hadal. Soo xaqiiqa maaha? Maanta qaaraa kule ya Israa'iil iyo Iiraan waa laba cadow oo gaalo isdiriraya, midna hala jirina.
Doorashadaas hadda aa ka hadlayso.
Maba garanaya istiraatiijiyatu maa bacda alxarbi xagee loo socdaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay bariga dhaxan qabsan doonaa, soo maha?
Doorashadaas aa ka hadlayso oo Biden ridistiisii ahaa, Donald Trumpna uhiilintiisii si ama si kale, bishaklin aw biaakhar, macnaha codkii markii laga reebtay. Maanta oo Ramadaan ah oo ku jirno, masaajidda timir iyo waxaa lagu afuraa biyo bis. Soomanka horena waxaa la bixin jiray afuro waaweyn, sababtoo ah dhaqaalihii dalka Maraykanka iyo meelihii isha ahaa ee DHS oo kale tusaale oo Soomaalidu ay ka ganacsan jireen oo dhan wuu xirmay. Waxayna ahayd istaraatiijiyad xumada ay u horseedeen qeyb wadaadada ka mid ah oo dhahaysay ha loo codeeyo midaan labadoodaba ahayn oo dhacaya, saa hadda tilmaamtay, sababtoo ah si uusan usoo bixin mathalan Biden, ayagoo Biden ku adkeynayo.
Waxaa jirta, Ustaad Maxamuudo, laba kelmadood oo culimada istiraatiijigu isticmaalaan. Waxaa jirta almarad alkhatiir, waxa dhahda alghabash alistraatiiji. Ghabash markay kugu jirto, mugdi istiraatiiji markay kugu jirto, waxba ma arkaysid. Marka baa tuuraysaa un.
Khabda cashwaa.
Khabda cashwaa ba samaynaysaa. Okay, waxaa ka mid ahaa ururkan la yidhaahdo ururka muslimka, muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa kani oo May.
Maas.
Kani oo laga dhigay irhaabi inuu yahay, muxuu ahaa?
CAIR.
CAIR. CAIR baa ku yidhi hadoordhina labadaba.
Jaylaani Xuseen uu hogaaminaya.
Adu niqaashka magacooga maxaa waaye? Niqaashka waa nakii la galay. CAIR, xataa CAIR-ka ninka weyna xukuma, Nahaad. Nahaad Cawad. Wuxuu ku doodanaa sidaas. Maantana habeen kasta khudbad buu jeediyaa, Ramadaanka uu ooyaa. Waxay dhahdaa waan khaldanay may dhahda, laakiin wuxuu ku horjeedaa ninkan soo bixitaankiisa khalada buu ku leeyahay.
I know.
Adaa soo saaray, adaa u dagaalamay, adaa lagaa rebi, adaa lagaa kari waayey. Adigaa maaragtay dimuqraatku dembi weynuu galay, Ayaad ku nacday oo mid dembi shan laabkiid geli doonaa dooratay. Marka midaasi waa istaraatiiji, qabash baa dhahdaa. Mid kale waxaa dhahdaa xawal istaraatiiji. Xawal ma taqaanaa? Qof kale maaragtay isha weecan.
Waxa waaye cawar.
Cawar maaha, cawarku waa midka ila weeyaan. Xawalku waa qof maaragtay.
Weershe.
Ha, weershale.
Ah, weershe.
Xawal istaraatiijiya dadka qaar leeyihiin, dhanka loo jeedo maaha, dhan kale arkaan. Walidaalika maa bayna alqabashi walxawal jaa Trump.
Anyways, sheekh, mawduucii haddaan ku noqonno, marka ay imaato mathalan maaraynta dagaalka nabad, mathalan sida dhinaca nabadda ee Khaliijka iyo Iiraan, siday u kala maareeyeen dagaal iyo nabad marka la imaado la kala maareynayo istaraatiijiyan mathalan?
Okay, waxaa la sheegay laba shay oo waaweyn baa la sheegay, sheekh. Shay waxaa la yidhaahdaa qiyaadatun fardiyatun usariya. Dagaalka waxaa maareynaya waa qof amba waa qoys yaa maareynaya, waa taas.
Oo hoggaan u aba.
Waa Khaliijka. Tana waxaa la dhahdaa qiyaadatun mu'asasiya, institutiono yaa maareynaya, maaha qof.
Gartay.
Murshidku maktab irshaad ba ayuu leeyahay. Waxaa jira ilaa iyo shan urur oo waaweyn oo majliska siyaaratu dusuurka ilaaliya, ka khubaraada la dhahdo, ka maaragtay bent xaras aljumhuuri, intaas oo qofoo kala duwan oo aaraa kala duwan leh yaa imanaysa miiska, iyakaa maaraynaya. La iskumana waafaqayo wax xun, digaandig baa la iska dhigayaa, meesha loo bataa la raacaya. Marka mu'asasaad iyo afraad baa kala jirta, labada ku kala duwan labadaas weeyaan. Midda labaad,
Marka ra'yigaa la ixtiraamaya, qofka dhahay lama ixtiraamayo.
lama ixtiraamayo. Midda labaad, qaraarku waa daakhili Iiraan, Khaliijkana waa khaariji. Qaraarkoogu waa dibadda. Soo waxaad garatay maaha? Markaasi inay ka calaacalaan iminka ay dhahdaan joogitaanka Maraykanka dib baaban u eegaynaaba. Laakiin su'aal buu isweydiiyey axad alkhubaraa oo la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwaaxid. Wuxuu yidhi: hal yumkinu inay arrintaas sameeyaan, inay dib u eegi karaan ya duuna dalika sayf, inay qaraar ka qaataan geeri baa ka sugaysa. Marka ma oran karaan Maraykan oo iska soco, ma oran karayaan, iyagoo ogaadina inuu joogitaanka Maraykanku culays tahay.
Oo Turki Faysal xataa oo khabiir weyn ah oo intelligencega Maraykanka 30 sano in ka badan haystay, Washington ambassador ahaan u fadhiyey, waata uu leeyahay isaga laftirkiisa hadda waxaan ogaanay in Maraykanka annaga aan ilaalin jirnay meeshii aan u malayn jirnay inuu asagan ilaaliyo.
Isaguna ilaalinaya. Hadda ciidamada dowladda ilaalin jirta shicibku inay ku qarqarxiyaan mogta.
Alaysa dhalika ghabaa?
Waa qaba istaraatiiji, maha qaba.
Istaraatiiji ah weliba.
Marka Safar Alxawaali, Ilaahay ka soo saar xabsiga, 30 sano ka hor dagaalkii Khaliijka wuxuu muxaadaro galay uu yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Muxaadarada waxaan maanta dhacaya ku qornaa. Dhalinyaray ahaayeen waqtigaa, isaga iyo Salmaan Cawda iyo Dhalinyaray ahaayeen.
Waa xasuustaa maxaa.
Waxaa la oran jiray waxay ahaayeen khuburo istaraatiijiyiin oo sii arkaysa meesha ay wax ku dhammaan doonaan.
Asagana wuxuu sameeyey Salmaan waa xilliyadaas waqti u dhow maada bacda alciraaq.
Maada bacda Ciraaq ah. Sidaa maanta la socdo. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu, waxay dhahdaan waxa ay qoreen dhalinyaradaasi beriga buug yar bay qoreen, markii dambe waa lala kala baxsaday, waa la helay. Waxay qoreen inay Khaliijku noqon doono mandiqa mustacmara taxta wisaaya amrikiya. Markaa hore ma ahaan jirin. Wuxuu ahaa meel shida laga xukumaya bas.
Hadda waaba la gumaysanaya.
Iminka waa gumaysi, waa mubaashar, wisaayadii baa dul taalaba.